Somaliland tirada geela ay leedahay iyo lo'da ay leedahay haddii ay isku filaysiiso, caana dibadda lagama keenayo.
Halkan, daawadayaal, waxaa ila jooga Mustafa Cali Ducaale oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ama dadka xoolaha gacanta ku haya. Mustafa si gaara waxa uu uga warhayaa geela oo runtii uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya ama ururka geeljire ka tirsan. Daawada, ma qiyaasi kartaa xaddiga caanaha lacagta nagaga baxda ee dalka dibaddiisa iyo xoolaha tirada leeg eenu haysanay Somaliland haysato ee hodanka aynu ku nahay? Waxaan doonayaa Mustafa bal inuu bulshada la wadaago lacagta nagaga baxda caanaha tirada badan ee dibadda laga keenayo.
Jacfarow, aad baad u mahadsan tahay. Walaalow, ceebta weyn ee ina haysata bulsho ahaan iyo qaran ahaan waxa weeye innagoo xoolihii ugu badnaa leh inaynu caanihii ugu badnaa soo dhoofsano. Yacni intaasaa inoogu filan ceeb. Waxa kale oo iyaduna jirta caanaha laynoo keenayo ee la yidhahdo caano boodhaha ah inaan la garanaynin tayadooda. Waxaa kaloo intaa dheer, inagu inta adduunka waxa la 15 milyan oo neef oo geela baa ku nool, in ka badan kala bar Soomaalida leh. Somaliland tirada geela ay leedahay iyo lo'da ay leedahay haddii ay isku filaysiiso, caana dibadda lagama keenayo. Marka caanahaas waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan, qof kasta oo ganacsada ah oo caanaha ka shaqeeya ama soo dejiya waxa u furan inuu xoolo dhaqo, caanihii soo saaro. Midna, Jacfarow, ogow, caanuhu ma aha sida birta, ma aha sida looxa, ma aha sida qalabka gaadiidka ma aha. Waa shay aad iyo aad u sensitive oo la cabayo. Marka in caano lagaaga keeno dal intaasoo kun oo kilomitir kuu jira, caafimaadka bulshada wax weyn bay yeelaysaa. Annagu waxaanu dhiirigelinaynaa in ganacsatada caanaha keenaysa ay xoolaha dhaqaan oo shaqo abuur u sameeyaan dhallinyarada dalka joogta, dowladduna ay lacag adag aanay inaga bixin, aynu isku filaansho gaadhno, caafimaadkeenuna uu kor u kaco. Adduunka waxaa jira waxa la yidhaahdo life spanka. Bulsho kasta waa la qiimeeyaa. Dadka bini aadanka imsay noolaan karaan bulshadaas celcelis ahaan. Adduunka waxaa ugu sarreeya dalka Jabaan, 82 sannadood ayaa cumriga dadka marka la isku celceliyo ay noolaadaan. Innaga waxaa la qiyaasaya 44 sano, 45 inay tahay. Maalin kasta baraha bulshada markaad aragto waxaad arkaysaa nin dhalinyaro oo 20 jira ama 40 jira ama 30 jira oo lagu leeyahay wuu dhintay. Marka lagu daro kuwa shilalka ku dhintay, waxaad arkaysaa daatadan ay Qaramada Midoobay soo saartay ee odhanaysa 44 sano celceliska bulshada Soomaalidu weeye inay wax ka jiraan. Taa waxa dheer, sidii halkii aan ka sheegay golihii markii dhoweyd, markaynu yaryareen waxaan arki jirnay caanaboodho la Niido iyo Costa. Imaka maxaa dhacay? Nin waliba wuu cararay, lacag buu qaatay, inantiisii curad buu ku soo qoray magaceedii. Marka dowladda Etoobiya, waad arkaysa maalmo dhoweed caano badan oo caano boodho ah bay mamnuucday. Waa laga yaabaa labada brand ee u tegay oo keliya inay yihiin, laakiin dalkeenna maalin dhaweyd baan dukaan galay, 26 nooc markaan marinayey ayaa lambarka iga khaldamay. Marka ayaan darro weyn baa jirta. Ceeb waxaa inoogu filansan markii hore sheegay, innagoo leh xoolihii ugu badnaa inaynu soo dhoofsanno caanihii ugu badnaa oo weliba ah caano boodhe.
Mustafa, ma inagu filaanayaan caanaheenna xooluhu haddii aan iska joojino caanaha dibadda?
Ha hayo, way naga badan yihiin, waynu dhoofin karnaa. Jacfar, oo litirka caanaha ee geela adduunka waxaa laga siiyaa $25, innaguna waxaynu siinaa $1. Haddii bulshadu u jeesato wax soo saar oo nimankan ganacsatada ahi ay xoolaha dhaqaan, dhaqaale aan iminka la fili karin ayaa soo baxaya, dalkeennaa ka dhargaya, dibaddana waa loo dhoofinaya, waana wax loo baahan yahay. Marka taasi shaki ma leh. Yani markaynu 3 milyan oo neefoo geela leenahay, caanaha laga soo saari karaa intay innaga inaga bataan baynu dibadda u dhoofinayna.
Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantihin.